Ka bilaabay Aamine Cabdiqaadir. Horta Aamine Cabdiqaadir, wallaahi bilaahi tallah, wallah alla lagu dharto soo maa.
Bini aadam intuu wanaagsan yahay ayuu wanaagsan yahay oo dumar ah.
Xaqiiqa markaan ku hadlaa, wallaahi yaan la odhan macnaha Aamina maadaama ay isku wanaagsan yihiin waa u macaanaynaysaa, laakiin run soo maaha.
Dhanka kale waxay ku xun tahay qof walba biniaadan ina saas ku xun yahay.
Cilada ay leedahay waxaa waaye
Meesha ay ku xun tahay, this is the point.
Okay, waxyaalaha ku waxaa ka mid ah inankii waxaad arkaysaa hadda aad ku kala tagteen.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabteyda qaaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah Imaan Aminiyo, muuqaal kale cusub oo xiise leh. Allah yacizig. Maanta asxaabta, sida ciwaankeena isku soo aragtay, muuqaalkeena waa sidaas. Sidoo kale waxaan umaleynaa buuqa ama kheelida Filsan ama maqluusin, because maxaa yeelay iyada is adkeymays, maalin walba saana loo garaaca sasma enjoy aad iyo aad. Sidoo kaleeta halkaaneeta waxaa joogo tiimkeyga, si wada jir aan u wada joognaa. Sidoo kaleeta waxa aan rabaa tiimkeyga inaan su-aal weydiiyo. Su-aashaasiitan waxaan umaleynaa titleka hoos aa kasoo aragtay, laakiin xoogo yar ficlaa idin siinaa. Wax kale maan, muuqaalkaneeti waxaan ku magac daray Barasha Wanaagsan. Barasho wanaagsan, ya barasho wanaagsan. Marka waxaan rabaa meeshaan inta waxaa joogo Real Enjoy, Aamina Cabdiqaadir, Filsan iyo weliba Sayid Amiin. Marka waxaan rabaa inaan su-aalooyin aan weydiiyo. Su-aalahaasitina waad il arki doontiin. Waxa aan rabaa inaan ayagoo dhan xagga wada geliyo, mid mid aan u wada soo bixiyo, su-aalna in aan weydiiyo. Marka waan arki doonaa sida ay nooga jawaabi doonaan. Mana rabo waqtiga inaan idinku sii dheereeya ama halkaaniti aan idinku sii tagnaado, because maxaa yeelay su-aalaha waan ogahay aad iyo aad ay u adag tahay. By the way, si walba aato, insha Allah hadda waxaan sii bilaabeynaa su-aalaheena. Allah yacizak. Ugu dambeyn asxaabta, ayagoo dhan gudaha aan wada geliyo, waxaan dhahay gudaha wada gala. Marka ugu horeyn waxaan ku bilaabi doonaa, maadaama ay Filsan cusub tahay, su-aasha ayada aan ku bilaabi doonaa. Filsan, kaali soo bax. Filsan, su-aasha aan rabo inaan ku weydiiya waxa ay tahay, dadkaasna ma rabo inay maqlaan.
Haye.
Waxa aan rabaa adigoo si xaqiiqiyan aad ugu hadlaysid dabeecadda ay leedahay Aamina Cabdiqaadir, kow dheh, meesha ay ku xun tahay iyo meesha ay ku wanaagsan tahay, sidaa adiga aad u aragtid. No, haddaa been ii sheegaysid hadeertaanitiba su-aashaan kuma weydiinayo.
May wallaahi. Daacad baan jawaabay.
Si daacada ugu sheegaysa ma?
Haa, Wallaahi.
Okay, tan labaad, Enjoya sidoo kaleeto asigana waxaad ka sheegaysaa meesha uu ku fiican yahay iyo meesha aas ka xun yahay, sidaa adiga aad u aragtid. Okay, tan saddexaad waxay tahay Sayid Amiin, walaalkeyga waa taqaanaa soo ma?
Yes.
Asigana meesha uu ku xun yahay iyo meesha uu ku fiican yahay. Ku soco markii.
Bismillah, waxaan ka bilaabay Aamine Cabdiqaadir. Horta Aamine Cabdiqaadir, wallaahi bilaahi tallah, wallah alla lagu dharto soo maa. Wax xumaana oo maanta ku dhahdo Aamine Cabdiqaadir aan ka sheegay, horta ku dhawood wax xumaana ka sheegay ma jirto. Aamine Cabdiqaadir waa qof qalbi wanaagsan. Inta qof bilaadan qalbi wanaagsan, qalbi wanaagsan qofkana sida yacni loo dhiirigeliyo, loo soo dhaweeyo aada u taqaano weeyaan. Yacni wanaagna uu ka badhan yahay iyada.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiiya waxay ahayd meesha ay ka xun tahayna inaad noo sheegto sidaa adiga aad u aragtid.
Aan haddaan ku dhahdo halkaasi Aamine ka xuntay, been baan ku sheegay, Imaano. Wallaahi been baan ku sheegay. Meel alaalay meel ay maanta ku sheegay ka xunta ma jirto kulligood. Afkaas horta inkastoo muddo dheerna aanan lasoo dhaqmin, laakiin inta ka aqaanay dhow qofna xumaan kuma arkin. Saddexdooda way ka dhan yihiin xumaan.
Okay, marka waxaad ku soconaysaa tan labaad, Real Enjoy.
Laakiin Real Enjoy, Real Enjoy isaga qof waa qof wanaagsan, waa qof qalbi wanaagsan, waa qof daacada ahna madax ka galka dadka Team Enjoy waxaa lagaa geeya mogtee. Laakiin wax xumaan horta tiimku suu u dhan yahay qof xun ma arag. Iyo Enjoy oo dhan say u dhan yihiin wax xumaana ku ark ma jirto.
Okay, su-aasha labaad, inkastoo aad diidan tahay in aad macnaha xumaantooda Ha, aadan weli arkin.
Xumaan. Haa, weli xumaan ma arkin.
Marka waxaan kaa rabaa tan labaad.
Wixii Run baa laga sheegaya, sax? Wixii run baa laga sheegaya. Inaan runtii ka sheegaa qurux badan. Wax xumaa oo arkay haba yaraatay ma jirto.
Okay, macnaha weli saas uma dhexgelin aan isdhihi karaa.
Weli ma May Inta dad la dhex galaan dhex galay, laakiin wixii xumaan ahaa ma arkin. Waqti, anoo muddo gaaba aqaana, haddana waxa maanta isu qabaa inaan aqaanay dhowr sannadood.
Macnaha keliya adiga Okay, waxaad ku soconaysaa marka tan saddexaad, Sayid Amiin. Adigana.
Sayid Amiin.
Ha.
Sayid Amiin, Sayid Amiin horta isagoo qof aamusana, laakiin maxaa aday xuma isagana wanaag uu ka badan yahay, laakiin dee waa garanaysaa, waa murane, intaasin baa ku daray. Waa lagula murmaa, waa lagula murmaa.
Maxaa dhahday? Xoogo yar seed madaxuu kaa galaabaya, macnaha it means kaas xoogo yar wuu ku adag yahay oo dabeecadiisa kuma fiicna is leedahay.
Muran intaa. Laakiin xumaan naba.
Okay, xumaan kumaan arkin.
Ha, never.
By the way, aad iyo aad aa umahadsantahay.
Waxay leeyahay qofka ku soo hamiyaya Team Joy, wallahi wanaag baad kala kulmaysaa, soo dhawo.
Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsantahay Filsan. Okay, meeshaasayд saa ujeediin, Filsan xoogeer waxaan isdhihi karaa tiimka way ku cusub tahay, kastoo yar way xishoonaysaa because Hadallada way ka gambatay aan isdhihi karaa qofka. Okay, marka waxaan tegaynaa haddana qofka ku xigo yaan ka dhigaynaa. Marka waxaa soo haray Sayid Amiin, Real Enjoy iyo Aamina Cabdiqaadir. Okay, si arrinta xoogo yar ay noogu kululaato waxaan gelinaynaa, I think Sayid inaas xishoonaya umaleyna, laakiin aniga qof xishoonaya uma baahno. Waxaan rabaa qof reality ka hadlaayo. Okay, waxaan wicinaa marka Real Enjoy. Misku raac. Okay, Enjoy, soo bax. Okay, haddeertaana saa ujeedi meeshaasiit waxaa istaagsan the one and only Real Enjoy. Enjoy, waxaan kaa rabaa in inta meeshaasiita ku jirto waxaa ku jiraan Sayid Amiin, Aamina Cabdiqaadir iyo Filsan, in aad runta ka sheegtid, wax been la dhahaayana ma jirto.
Sax.
Kowdhe, qofka ugu horeeya waxaa kugu soo qabanaa Aamina Cabdiqaadir. Dabeecadda ay leedahay sida adiga aad u aragtid. Kow, midka ugu horeyso, meesha ay ka xun tahay iyo meesha ay ku fiican tahay sidaa adiga ugu aragtid, iyo dhammaan inta kaloo soo haragtay Sayid Amiin iyo Filsan. Ku soco marka, ayagana meesha ay ku fiican yihiin iyo meesha ay ku xun yihiin dabeecadahooda adiga sidaad u aragtid.
Kulligooda?
Ha, soo gaabso.
Okay, ugu horeyntii horta iga raali noqda si aan u arki waayo qofka, xumaantiisana ma doonayno inaan qofka sheego.
Haddii aad been sheegaysa hadda Enjoy waa iska bixi kartaa. Reality aan kaa rabaa inaa xaqiiqa ay ka hadashid.
Okay, I try. Okay, Ara ayaan ku bilaabayaa. Number one, Ana horta waa qof aad iyo aad u wanaagsan. Qof bini aadam ama ruux bini aadam intuu wanaagsan yahay ayuu wanaagsan yahay oo dumar ah. Waxay mudan tahay qiimeyn, sharaf, deganaan, xishmad, wax walbo dadka asaageeda la joogo intaas way leedahay. Taas waa ku arkay. Qof yacni aanan iloobeynina waxa u samaysid ama abaalkaa u gashay, ha yaraado ama ha badnaado, aan marnaba maskaxdeeda ka titireyna way tahay. Cilada ay leedahay waxaa waaye
Meesha ay ka xun tahay. This is the point I need, this is the point, bro.
Yeah, waxa waaye waa khayli badan tahay.
Kow, ku soco.
Markay hadlayso dhagahaaga waxaa umalaysaa in qumaya camal inay ka qaylinayo. Aaday u qayli badan tahay, intaas aan isdhihi karaa. Okay, haddii aan u gudbo Filsan, Filsan.
Okay, macnaha Aamina waxaa leedahay Joy halkaas mid ay ku xun tahay, kheeladaas ay ku xun tahay.
Ha, khaylidaasay ku xun tahay.
Okay.
Okay, Filsan ayadana in yar ayaan isnaqaanaa.
Xogeer mikrofoonka afku dhaweey, Joy. Inay eyka ku maqlaan ma doonaa, ma fahantay?
Okay, yeah, tartiib aan hadlaa.
Aha, ku soco.
Filsan In yar ayaan isnaqaanaa.
Marka.
Inta yar aan isgaranayno wax wanaag ah ma ogiye, wax xumaan ah kuma arkin. Waa qof aad iyo aad emotional ah. Markay aragto wax ka farxiyo ama wax aysan filanaynin, waxaan arkay qof iska ilmaysiis, iska ooynayso farxad darteeda. Xumaanteeda haddii aan dhaho hal kelimad oo xumaana ilaa iyo hadda kuma arkin, waayo sidaan hore uu sheegayba hadda keliya ayaan isbaranay, barasha wax badan ayaanoo dhiman.
Aad iyo aad.
Okay, Sayid ayaan u gudbayaa. Sayid waxaa waaye
Macnaha hadda waxaa leedahay Filsan maadaama iska cusubnaa weli waxeeda ma arkin dabeecada ay ku xun tahay.
Ha.
Absolutely, okay.
Qofka bini aadamkana waqtiga ugu horeeya wanaagiisa ayuu soo hormariyaa, wixiisa xumaantiisa dambena gadaal ayaad ka ogaan doontaa.
Sax, sax, Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Marka mana rajeynaya inay xumaan u qarsoon inay jiri doontaa iyada.
Insha Allah.
Sayid ayaan u gudbayaa. Sayid waxaa waaye qof oo waa iska miskiin waaye, jawigiisa wuu iska degan yahay. Markii aad damacdid inaa wax u dirsatid ama wax u qabsatid ama uu jecel yahay dadka walaalintiisa ka waaweyn inuu xishmeeyo, uu qadariyo. Sideena oo kale hadda wiilal ayaa meeshan ku joognaa, qof qof kale oo wax u sameynaya ma jirto oo asiga ka ahayn, asigaa badanaa wax noo sameeya. Taasna waxaa waaye xishmeyn iyo qadarin oo asiga mudan yahay. Xumaanta uu leeyahay waxaa waaye madax inji waaye. Madaxiisa aad iyo aad ayuu inji u yahay. Wax ma uu sheegi kartid, wax ma uu sharxi kartid, zabani waaye. Khaladkiisa waxa waaye wuu ku taagan yahay. I don't know wax lagu tilmaamo madax inji, saa u fahmaysid commentiga kusoo qor dhab ahaantii.
Enjoy, horta aan xooyar aan kaa dhex galo, inkastoo aan rabin inaan kaa dhex galo.
Haye.
Haddii aan Aamina Cabdiqaadir u laabto, ma la isdhihi karaa Aamina xoogeer waa qof kibir badan, dabeecadaas way ku xun tahay, mase waxyaabahaas ka maadan ku arkin ama qof kale waxay la dhaqmayso oo kaleeto?
Sax. I don't know aniga qof kale oo bini aadam kale haddii ay la dhaqanto, laakiin dabeecadeeda runta ah ma aha qof kibir badan. Qof walba wuxuu leeyahay limit khaas ah. Limitkiisa qofka hadduu ka helo, ayadana qaabkaas waa ula dhaqantaa. Haddii oo limit ayada ka sareyso ama ka duwan loola dhaqmo, Of course, qofkana waa kibraa sidaan rajeynaya.
Oh, It means waxaan u arkay su-aashaas ay tahay haddii qofku uu xadkiisa soo dhaafo, sidoo kaleeta eedana xadkeeda u dhaafay, haddii ay iswanaajiyo wanaagiisa ay dhaafay. Absolutely, haddaan ku fahmin, Enjoy, aad iyo aad aa umahadsantahay marka.
Thank you, brother.
Qofka xiga haddana sii doonaa.
Waa bixi karaa.
Aad iyo aad, Enjoy. Horta inay ismaqlooyin iyo in kaleeta ma sheegi kara because waxaan dhahay gudaha u gala. Teeda kale, Enjoyna siduu qofka uu arko inaa maqasheena umalenaa. Marka haddeertaan anagoo muuqaalkeena soo gaagaabinayno, haddeertaan waxaan usii wicinaa Sayid Amiin. Okay, Sayid, waxaan kaa rabaa inaad xaqiiqada aad ka hadasho. Wax been la dhahaayo ma rabo in aad sheegtid, ma fahantid?
Hay.
Haddii hadda aad been aad ii sheegaysid, waxaan ku dhihi karaa mikrofoonka iska dhig, waad bixi kartaa. Iyo haddii aad runta ka hadlaysidna, waa sii joogi kartaa.
Diyaar waay.
Runtaa ka hadlaysaa ma? Okay, waxaan ku weydiinaa adigoo soo gaabsanaya.
Horta haddii oo xaqiiqda aniga aan ka hadlo, saddexda gudaha ku jiraan, horta Filsan wayba cusub tahay, wax dabeecadda maanan ka arkin, laakiin waxaan dareemayaa inay fiican tahay, maasha Allah. Aaminaa kuusoo hertay. Aamina Cabdiqaadir waxay ku fiican tahay, waxay ku siinaya jaceyl fara badan, sida walaal oo qof oo kaa oo sida walaalkeeda oo kale jaceyl kuu siinaya. Dhanka kale waxay ku xun tahay, qof walba biniaadan ina saas ku xun yahay, markas xanaawa waxa waaye wiji ma laha, taasay ku xun tahay iidane. Enjoy aa soo yeeri. Enjoyna waxaa waaye mar walba enjoy le waaye. Ma ka arkin wax oo khalad eh, ma ka arkin wax oo enjoy ka ahayn.
Okay, wax aadan enjoy ka ahayn maadan ka arkin. Okay, markii Enjoy haddii aan usoo laabto, wax kale maan ka arkin ay dhahday. Okay, Enjoy intaasoo sana isla joogtiin, ma jirtaa mar aad xoogeer aad isku dhacdeen ama waxyaaba uu ku xun yahay marka aad aragtid adigoo la joogto oo kaleete, dadka kale sidee ayuu ula dhaqmaan Enjoy?
Enjoy horta aniga wax xuma ma
Ma qof kibir badan baa?
May.
Ma qof isla weyn baa? Macnaha qof xanaaq badan miya? Qof noocee waaye sidaa adiga aad u aragtid?
May, Enjoy qof xanaag badan maaha. Enjoy qof oo waxawaaye mar walba iska happy ah oo dadka dhex gali karo. Waxa waaye qof enjoy iska yahay waa kale, waa fahmi kartaa, qof dadka oo dhan dabeecadiisa ay jecel yihiin waaye.
Okay, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Oo ay ka heli karaan.
Sidaa aragteen be, hadeertaaneeti waxaa meesha ku baxay Sayid Amiin. Sayid Amiin inkastoo xogeer Enjoy iyo waxaas nooga baxay, marka qofka u dambeeyo waa Aamin Cabdiqaadir. Ayadana waan arki doonaa sida ay ugu jawaabi doonto qof walbo sida ay u aragto, insha Allah. Marka hadda ayada aan wicinaa Aamina. Okay, Aamina, waxaan filaa in dadka gudaha ku jiraan ama soo galeen inay wax kuu sheegeen.
Wallaahi xaraam.
Wax aad ka ogtaa ma jirto? Ma okay, adaa u dambeysid.
May, wallaahi waan
Marka insha Allah su-aashaaniita aan ku weydiin doono, waxaan rajeyn doonaa inaad si xaqiiqa aad iigu jawaabtid.
Sax.
Haddii aad wax been aad ii sheegaysid, hadda anaa kaa codsanaayo, wax beenaan kuu sheegaa idheh, microphoneka iska dhig.
Maya.
Wax runaa ii sheegaysaa ma? Okay, xoogo yar dhiiqa waaye su-aasha aan ku weydiin doono, inaad ka baxsan doonto aan rajeyn doono.
I hope.
Okay, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, waad ku socon kartaa marka.
Xaqiiq waayo. Asalaamu calaykum. Salaam ka bacdi toos baan su-aalaha u galaynaa. Number 1 waxaanu ku bilaabaynaa gabadhaan ku bilaabaynaa. Caadadeenna waxaa la dhahaa lady is first.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Gabadhaan ugu horreysiinaya.
Ku soco.
Filsan waxaan sheegayaa waxyaalaha ay ku wanaagsan tahay. Xaqiiqatan waa gabadh aad iyo aad u wanaagsan, aan muddo yarsan aqaano. Qofka xumaantiisana waxaad sheegi kartaa markaad muddo badan isla socotaan, laakiin intaan anigu ka arkay, iyagoo ay tahay few months, macnaha bilo ay tahay, qof kasta wuxuu soo gudbinayaa ama ku tusayaa wanaagiisa, qalbi wanaagiisa, waxaasoo dhan soo hormarinaya. Inkastoo Soomaalidu maahmaaha ay tiri nimaanad saacad ku baran sanad kuma baratid, xaqiiqatan waa qof aada u wanaagsan, qalbi wanaagsan. Intaa kolley Filsan u dhaafi maayo, anaan la baxay Filis Happy.
Maasha Allah.
Waxyaalaha ay ku xun tahay horaaban u sheegayo, waxaan isiri intaas aragtaanba waa daqiiqadahaada wax wada duubaysaan ama wax wada arkaysaan.
Waa sax.
Marka labada kale anu cil qabaa, Filsan halkaasaa ku dhaafaya.
Aad iyo aad.
Okay, walaalka iga yar, quruxlowgayaga, kibirlowgayaga, Sayid Amiin, oon aada u jecelahay. Anoo jecelahay qofka qab kale, qofka macnaha isla weyn, aad iyo aad baan ula jeclay, iyadoona isla weynida aysan ahayn mid kibir ku jiro, laakiin I like siduu u dhaqmo, I like, waa ka helaa. Okay, hanu gudbo waxyaalaha uu ku fiican yahay, because wax kasta waxa wanaagsan qofka inaad waxyaalaha wanaagsan soo hormariso.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Sayid waa qof horta afgaaban, ma fahantay?
Ayagu way ku daawanayaan laba joorbe.
Waxaa yihi qofka afka gaaban ee hadalkiisu yaryahayna waa very smart, wax badan ayuu macnaha maskaxdiisa ku jira. Marka waa qof aada u afgaaban, qof aan dadka sidaa usii dhexgelgelin, qofka uuna garanayn, qofkaasna aad iyo aad buu wanaagsan yahay, qof aan qofka kale ku degdegin. Annagoo muddo badan isnaqaano xitaa nagu degdeginba, waaba qof kaloo hadda cusub. Anu qofkaas the way uu u dhaqmo I like. Marka anu waxyaalaha aan jeclahay wax weeyaan inuu qof aad u afgaaban yahay, aan dadkiisa dadkaan ku dardarsan, qofka ka weynaa aad iyo aad u ixtiraama, walaalihii ka weynaa aad iyo aad buu ixtiraama. Anu waan jeclahay dadka macnaha walaalaha imika Iimaan oo kale waa qof ka weyn, Maca waa qof ka weyn, abow waxaan aan ahayn ma idhahdo.
Masha Allah.
Marka waan ka helaa. Waxyaalaha ku xun yahay haddaan idiin sheegayaa. Waa la hadlaysaa, mogtahay, tiisa moyta kale uma socoto. Maxaad ka sheekeynaysaa walwarnaa? Yaa walaal, kuma fahmay waxaad ka hadlayso. Waa aabbaha muranka. Ha iskula marmin ninkaas. Xitaa haddaad meel walaal kasoo wada baxdaan, ha iskula marmin. Haddaad la muranto, adaa iska daalaya. Wax kasta mar kasta tiisaa la wanaagsan. Iminka tusaale waxaad ku marmaysaan, waxaas waa buluug, waxaas waa casaan. Hadda waxaas waa casaan hadduu idhaahdo waa buluug, waa buluug, waa siduu buluug yidhi. Marka waa muran aad u muraya, ma kala garbaxaysaan. Intaasuu ku xun yahay, ku fogaan maayo maadaama uu yahay walaalka iga yar. Mijo barqaab.
Mijo Barqaab real enjoy ka wada.
Real enjoy weeyaan. Kaasoo dadka badanka waxay wadaadaan, maxaad u caydaa? Waa iska jeclaa inaan iska caayo, iska dhibo, marka xumaan yaa loo arkin. Okay, waxyaalaha uu ku wanaagsan yahay, haddaad maqasho qofkaasi role model buu yahay, waa his role model, waa qof lagu daydo. Keligay ma ahana, xitaa dhammaanteen waa qof aanu ku wada dayano. Waa qof aad qofka kale u ixtiraama, special gabdhaha aad iyo aad u ixtiraama. Haddii gabadh tahay, you are princess, waxaa tahay boqorad baa tahay, ma fahantay? Waa qof haddii imika qof nagu soo biiro kale ama noo imaado, anaguba nooga dhawaanayaaba, soo dhawow, minanku waa minankaagii. Macnaha waa qof aad iyo aad u wanaagsan xaqiiqa markaan ku hadla. Wallaahi yaan la odhan macnaha Aamina maadaama ay isku wanaagsan yihiin waa u macaanaynaysaa, laakiin run soo maaha.
Aniga waxaan kuu sheegay sida adiga aad u aragtid. Ku soco, xoraa tahay, waxaa rabtaa ku hadli kartaa.
Aad oo weyn. Waxyaalaha kale ku wanaagsan waxa weeyaan, waa qof la tashi leh, waa la tashan kartaa. Waxyaalaha kale ku wanaagsan waa qof public speaker ama qof hadal yaqaana, gar yaqaana. Maanta haddaad wax ula tagto, dee wax walba maanta haddaad la talin la tagto, macnaha wada tashi la dee ood wax badan ka faa'iideyso. Midda kale, waxyaalaha ku wanaagsan waxaa ka mid ah qof diinta aada ugu dhow weeyaan. Waa waxyaalaha aan israahdo kaga dayo diinta aad. Iminka inagoo dhalinyar leeyahay, haddana diinta waa lagu kala wanaagsan yahay. Waa qof shantiisa waqti on time ku tukada, waa qof Isniintiyo Khamiista sooma. Qofkaasoo kala xidhaa waa 100 soon, ma fahantay? Marka qof dhalinyara intaa in laga helo aad iyo aad ba wanaagsan tahay. Waxyaalaha uu ku xun yahay haddaba.
Ilaah ku xifdiyo.
Maasha Allah. Waxyaalaha uu ku xun yahay baa idiin sheegayaa haddaba.
Haye.
Waxyaalaha uu ku xun yahay.
Dhiiqada deertaanay soo istaagtay.
Walaal qaayo. Hadhow talo ama ninka igu dirtaa. War adiga ku taala adeer meesha, Xiniyaa kusoo istaagay.
Kusoo casi kartaa wuxuu sheegay.
Okay, waxyaalaha ku xun waxaa ka mid ah, inankii waxaad arkaysaa, hadda aad ku kala tagtana caafimaad, mar dhow waa usoo laabanaysaa, enjoy. Warin adeer, maxaa ku helay? Enjoy waaye. Mas minallaahi, cadho minallaahi iskaga soo dhacaysa. Waxaa arkaysaa inankii afka ku buray, adigaa shan su-aal isweydiinay: talo maanta maxaad ku samaysay? Talo ma erey xun baad status ka soo dhigtay? Talo ma waxbuu ka xumaaday? Maanta horta intaas ku xun yahay. Waa sometimes, not everyday ma ahan, waa mararka qaar, ma fahantay? Waa qof horta, maxay ahaydeeney oo kale, muran badan. Said same bay yihiin, laakiin Said baa too much ah. Waa qof muran badan. Hadduu ku idhaahdo waxaas waa sidaas, waa sidaas, ama aqal danaado ama ha ku saxsano, waa waxda macnaha wixii mar kasta ku dhiiran ama ku adkaysan oon xitaa jeclayn in gar laga helo. Waa waxyaalaha ku xun yahay. Waxyaalaha kale ku xun yahay waxaa ka mid ah, tusaale, labada qof way isku qaldami karaan, bini aadan baa leeyahay. Waxaad ka odhanaysaa hadal baa isku kii soo gaadhay. Waxaa dhici karta inuu qofkan kaa xumaado, enjoy kaa xumaado. Never lagama yaabo inuu kugu dhahdo waxaasad walaala igu samaysay.
Aad iyo aad.
Walaal iga daa, ku odhan maayo. Enjoy, enjoy waaye. Walaal, maxaa kugu dhacay? Enjoy waaye bas. Wax kasta wax ha ma sheegaya ilaa aad ku tiraahdo enjoy, soo fadhiiso miiska wada hadalka ina mari, kaalay, maxaa kugu dhacay?
Shibaro waa macnaha ma sheegayo,
Markaasaa laga yaabaa inuu kuu sheego. Marka waa waxyaalaha aan isleeyahay ku xun yahay, laakiin markasta waxaa ka badan waxyaalaha ku wanaagsan yahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka aad iyo aad.
Amina, aad iyo aad aa umahadsantahay adigana maadaama aad waqtigaana siisay.
Sharaf iyo karaamo.
Boqorada boqoradeeda tahay.
Oh my goodness.
Thank you so much. Saa wada aragteen be dhammaanteen, waxaan umalanaa in aan wada maqalnay qof walbo sida uu u arko inta aan anaga isla joogno. Inkastoo weliba dadka Filsan Xooweer ay isleeyihiin way cusub tahay, sida ayadaba marka hore ay idin sheegtay. That's why anigaba ayada aan ugu bilaabay, aan rabay in aan wax ka ogaado. Reality haddii ka hadlaa, waa markii ugu horreysay su-aalahanaytay anaga dhexdeena aan isweydiino, welibana aniga aan weydiino ilaa hadda. Laakiin aniga Wax iga soo hadlay ama wax aniga wax iga sheegay ma jirto, because aniga challenge ma ku jirin. Laakiin haddii idinka aad soo codsanaysiin, anigana waan isku soo dari doonaa. Sidoo kaleete dad badanna waan ku soo dari doonaa, weliba anaga naga mite, inkastoo weli dad ay sii maqayin. By the way, aad iyo aad umahadsantiin. Waxaan malanaa muuqaalka inaad ku raaxaysteen. Ha iloobina inaad muuqaalka like saarto si part two aan usoo sameyno muuqaalka. Muuqaalka xigitaan ku madaxda keetaya basbasi baraka caafimaad, insha Allah. Bye bye.